Siisanayo dadka ha u sheegto. Waa hadal cad. Waxba ani Hodan Cabdiraxmaan igama soo gaadhin. Hodan Cabdiraxmaan gabadh cawra ah waayo, ilamida waaye, dad iigu xigto waaye, way ceebaysay, way i dishay.
Maya, no, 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 no. Fiiri, dhegeyso. No, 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 maya, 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 fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Gala Labadiinaan gabdhood.
Dhegeysta. Maya, bal gabdho horta gala, bal horta weerar isug, bal weerar isug, isug, bal weerar idin isug.
Abaayo, may maqashaa? Labadiinaan mud gala.
Soo saaray.
Fiiri.
Waa su-aasha
No, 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 waraa fiiri Salmoy, aniga qolkayga day hadda qolkayga dadaan waxba looga sheegin baa jira. Hodan oo kale kaga leexo, dhegeyso, fiiri, anaga anoo informationkaaga iyo wax walba eg baa hadda qolka kusoo qabta.
Maya,
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waxba kama sheegayo, wax walbona waa dhegeyso.
Dhegeyso. Adaa Hodan caaye, dhegeyso, sababta hadda runta wax kuu sheegaa laadee, sababta laguu caawin waayey qolka Daahir Calasow.
Maya, dhegeyso walaal.
Dhegeyso, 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 adeer, adeer, dhegeyso.
Oslo, Odin,
Dhegeyso alma
Oo jirta abaar uu jirkaaga cunaayo oo il yaroo kelidaa lagu dhigayaa jirta, ma fahantay? Oslow, waxaa dhacday, anigu Hodan Cabdiraxmaan sheekada igu soo gashay waxay ahayd qolka Queen Foster iigu timaaday, haddama garatay?
Maya, dhegeyso, anaga waxa hadda dhegeyso, dhegeyso. Horta dhegeyso.
Maya, aan kuu dhameeyo.
Ma horta imaqal, adiga imaqal, adiga imaqal, adiga imaqal, adiga horta imaqal. Maanta dhan baa ku dhegeysanay, baa maqashi.
Salmay, aamusa bay waryaa, ha dhamaysto wiilku.
Salmay fiiri, Salmay fiiri, waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Salmay fiiri, kaba soo qaadba qabiilkaagii haddayba indhaha la yihiin oo dad indhala yihiin, kuwa ilmaha u dhashay iyagana dad indhala yihiin, dadka Soomaaliyeed ma indhala ah, way wada joogaan all of them. Sababta adiga lagu caawin waayey oo 10 milyan ay Soomaalidu kugu dhufan waayey, ilaa Soomaalidu way ka badan yihiin, qabiilkana way ka badan yihiin, waxaanoo kale o dhan Soomaalida ka badan, maxay Soomaalida adiga kugu dhufan lahayd?
Walaalo.
Because of ina adeer dhegeyso, ina adeer maqal, ina adeer waa wax adiga lagaa arkay, adigiyo TikTok mataqaanaa oo adigoo hooya ilmo ka maqan yahay TikTok jacayl ku jilaysaa, wiil baa di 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 daadu di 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 dada.
Horta dhegeyso, Oslow, aniga Dhegeyso.
Murugadii meeday? Dhegeyso horta, maqal.
Maya, qolkii qarxiska.
Ina adeer horta weero isuga dee weero.
Walaalo, runtaana ku sheegay, anu hooyo stress haystaan ahay, 8 sana baan TikTok ku jiraa, ma fahantay? Maalin i caawiya Soomaaliya imaan dhihin.
Yes, iska difaac, iska difaac.
Sheekada iga badatay iyo
Waxba ha ataagin Oslow gabadha abti.
Ma ataagin, runta rabanaa sheego. Fiiri, ina adeer maaha tin gabadhaan aniga maya.
War meesha inaa caawiyaa loo keenay, inaa wax Iska difaac, Salmoy.
Gabadhan waxa weeye, maya, gabadhan waxa weeye.
Soomaali oo dhan maxaan ku dhahday walaalo, TikTok soo wada gasha, kuwaan stress haynin oo naaga waaweyn oo maxaan ku dhahday joogaba, maxaan ku dhahday, dadka la kaftama, waa laga kaftamaa TikTok, laakiin inaad aniga igu ataagto tira waxa lagu caawin waayey, maxaan ku dhahday, adiga maxaan ku dhahday sidana, walaal, anu hooyo Soomaali.
Okay, aniga ma hadalkaan dhammeey dee, hadal dhacay waa tageen, sanad cusub baa bilaabay. Welcome 2026, soo dhaweey sanadka 2026-da. Wixii qaladaada gashay, wixii dembi kaa dhacay, cid haddaa caayday, soo fariiso, waxaad tirahdaa: ina adeerayaalow, intii qabiilkayga inta aniga wax afkayga iga tirsanaysa, in adeero hooyo ilma ka maqan yahay baa ahaa, wax walbo afkayga iga gaaray, dadkii raali geli, ummadii Soomaaliyeed dib u hano qalbigooda. War ina adeerayaalow, ilma iga maqan i dhegeyso.
Ummadda Soomaalida wax u geysta waayo, ummadda Soomaalida wax u geysta waayo.
Dib u hano de, yaa wax lagu weydiinayaa naaga wax lagu
Yaa taagaysaa ummadda Soomaalida wax u geysta waayo, walaalo.
Salmay, Salmay.
Wax uma aadan geysan, kasbaan ku yidhi, kasbo.
Ozilo, Salma iska dego.
Hooyo dhibaataysan baan ahay.
Salma iska dego.
Meelkaygii baa waayo aad iigu tiiqtiiqsanaysaa.
Salma iska dego. War iska dego.
Salmay, aamusa, degi.
Okay, farta waan degayaa.
Iska dego. Aanan imaanin qolka ina wax la
Waan degayaa, waan degayaa walaalo, waan degayaa.
Deg hore hore noo geli laandeeda.
Waayahay walaalo, walaal, qol baa haddeer ii furnaa oo leefaa soo galay oo xaaladeeda dadka Soomaalida, walaalaha Soomaalida la wadaagayay. Baaba mise halkiiba sheekadu ka socotay unbaan iiga sii wadaa mise?
No, qisada fiiri, qisada noo soo bilow awal min awal, maba ku naqaano haddana u ka horeyso mog.
No, waa kasoo bilaaba walaal. Ani ilmaa iga maqan, wuxuu iga maqan yahay muddo 8 sanaa buu iga maqan yahay ilmahaas. Markaa 8-daas sanaba naag baa haysato oo maxaan ku dhahdaa, ay haysato, ma garatay, oo dee iska haysato iyadu. Marka walaalo, 8-daas sanaba ilmaha naag baa walaal haysata, laakiin wuxuu iiga baahday, waxaan u baahday tamar baa u waayey, tamar baa u baahday iyo Soomaali iyo dadkii Ilaahay wax iigu soo dhiibay inay igu caawiyaan wiilka yaroo iga maqan. Dar Ilaahay inaa laygu caawiyo, inay gabar Soomaalida ahay, gabadh yar aan ahay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ahay gabadh daashay baan ahay, in badan soo socotay, soo daashay. Marka de hadda maanta oo dhan life baa ku jira, waa ooynaya, dadkii ila soo socdayna waa ila socdeen, i daawanayay. Haddana haddaan sheekada bilaabo, qisadii ilaa kow kasoo bilaabana, waxa weeyaan waan kasoo bilaabayaa waa.
Waqti yar bay igu qaadanaysaa, waqti hala isiiyo, waayo ilinta ma ceshan karo.
Okay, anaa kuu toosinaya. Anaa sheekada kuu toosinaya. Waxaa kasoo bilowdaa ninka markaa isguursateen oo ah xaamilada ahayd, foolaa ku qabatay, dhakhtarkaa tagtay, waa ninka dambeeya oo cunuga dambe aa u dhasha kaa maqan. Umushay, markaa umushay dhakhtarkuu kuugu yimid, magacii aabanimadaa siisay, halkaa ka wad sheekada.
Aan fadhiyo ma ku noqdaa marka, waayo ilinta ma ceshan karayo. Dad gaalaana way ii garab joogaan, dad badanaa i garab jooga, banaankan jooga. Meesha hadda aan fadhiyaa laga qaatay, meesha ku laabana isuga wax yar. Marka waxaa laga yaabaa hooyadan stresska haysto oo ooynayso ilmaha kala wado oo waxaas inay barbaranka iyo weydiiyaan ama aqoola mafahansan maxaa ku haayo wax noocaasa. Marka koraan koraaya, isuga jaranjarkan aan koraa, meel sare oo xidhan aan aadaa, qayb xidhan aan aadaa, sida isuga wax yar.
Okay, muud sii gal intaas, Naciimoy.
Aan keenay. Marka cunug yaro caddaan isla ciyaarayaan. Marka haddaa micnaha xaaladda iga tan badan iyo culayskii ahaayo unbaa maaragtay ilinta iga keenaya, ma ogi. Madoobaaday, ma garatay? Hadalyahuga midna iguma jiro qasadeydana. Haddaan 60kiiba kusoo celcelinayay, haddaan 100 sano hadda soo socda amba hadda bilaabanaya aan ku celcelinaya, kama daalayo, waayo cunug nool baa iga maqan oo 9 bilood caloosha igu sugayay.
Okay, Markaa umushay, sorry abaay macaantu, markaa umushay oo isbitaalka tagtay qaaday, magacii aabanimada waa la siiyey. Walaalo adig mud.
Haa walaalo. Walaalo, qisada sida tan bay u dhacday. Aniga Jarmalka, waddanka Jarmalka la yidhaha, waxaa soo galay 2014-kii. Cunug baan watay, cunug baa waxaan ujeeday caloosha aan ku siday. Jarmalkaan imaaday, da'yar baa isku dhiibay. Cunugii baan dhalay. Qolada dadka da'yar haysata baa i haysatay. Aniga iyo cunuga baa mas'uul naga ahayd. Cunuga aan markaa haystay oo caloosha aan ku siday iyo cunugii maxaan ku dhahdaa, markaa uu dhashayba, labadayadiiba micnaha ana cunug baan ahaa. Cunugan caloosha aan ku sidayna markaa isna cunug buu noqonayaa, waayo qofka hadduu sideed tobanka eri yahay isma maamuli karo waddanka. Micnaha waa la maamulaa, ma fahamtay? Marka anigii cunugiiba laba qof oo kala gaara baa mas'uul naga noqday. Cunugii dhashana waxaa loo sameeyey mas'uul gaara, anigana mas'uul gaara lay sameeyey.
Boqorad soo
Saasaa mas'uulna looga ahaa. Waxaa dhacday marka, maxaan ku dhahdaa, waxaa dhacday marka cunugii anoo haysta oo meeshii ku jira oo da'yareed ku jira baa waxaa isbaranay nin baa isbaranay.
Ninka yuu yahay ninkaas bartan?
Waa Soomaali, waa Dhulmahante. Nin baa isbaranay. Markaa wiilkii isbaranay waa isguursanay, micnaha waa isguursanay oo dad waxaan noqonay dad dee iska helay oo israbay oo marka calaf Ilaahay iskugu daray waa isguursanay wiilkii, ma garatay? Wiilkaas waxaa waaye waa Dhulmahante weeyi, waa waxa weeyaan waa Naaleeye Axmed weeyi. Waxaa la idhahdaa Ismaaciil Sawaaxili baa la idhahdaa, Ismaaciil Cabdirasaaq Sawaaxili baa la idhahdaa. Aabihii wuxuu joogaa Norway. Marka micnaheegu maa inaan ninka hadda baafinaya, laakiin waa nii sheegaya, ma garatay? Ninkii baa isguursanay. Maxaan kula waxaa dhacday markaa uur baa yeeshay anigu, micnaha daayar baa ku jiraa, laakiin uur baa yeeshay. Uurkii markaan yeeshay, micnaha xoogaa walac baa noqday, walac baa noqday. Waxaa noqday hooyo dee ilmo yaroo kalena waa haystay, anigana iska walacday baa noqday. Meeshii aan ku jiray iyo meeshana waa meel waad aragteenba, qofkii daayar soo maray baa soo maray, meel oo control badan waaye oo iska maa garanaysaa oo dad ku imaan karin. Isaga lama ogoleen inuu u yimaado. Ani inaan marmar baxo meelaha isku aragna mooyaane, micnaha lama ogoleen. Inuu caawiyo ila joog joogo lama ogoleen, ma garatay? Marka wuxuu igu dhahay, maadaama meeshu saa ay u xun tahay oo adigana cidhiidhi ay kugu tahay, anigana aanan iman karin, iska soo bax, meeshaan deganahay kaalay. Anaa waxaan deganahay guri afar qola oo wiilal baa ila degan, laakiin dhib ma laha, laba qolaa inoo banaynaya. Guri afar qolaan deganahay, maxaan ku dhahay, laba qolaa inooga banaynaa, laba qolna wiilashu ha iska deganaadeen, anaa ku caawinaya, anaa halkaas garab ku siinaya. Eeg hadda anu markii hore daa'iraa ku jiray, meel baan deganahay oo meel baan joogaayo, waxay haystaa qolada dowladda ee dadka caawiyo, dee qof laga mas'uul yahaan ahay. Laakiin markii dambe oo ninkii isguursanay waa ka igu dhahay, Meesha ka soo bax oo iskaga kaalayo, maadaama walacna noqdo xoogaa xaaladuna iska yar adadkaatay, anaaba mas-uuliyadda dhan la wareegay, meesha inaa ku jirto uma baahnida, kaale waa kay igu dhahay. Hadda sheekada waa fahansan, fahmaysaa walaalaya? Waa soo baxay, meeshii baa imaaday. Markaan soo baxay, meeshii imaaday, qoladii aniga mas-uulka iga ahayd umaan sheegin. Qoladii aniga mas-uulka iga ahayd ee i caawinaysay oo de meesha aan da'da yar aan ku jiray oo meesha igu
Waraa ka dhaca, suldaamada waa mashquulsan tahay, suldaamada ka dhac kuma maxaan camal aan.
Meeshii walaal aan tegey, maxaan ku dhahdaa, meeshii aan deganaa umaan sheegin, cidna maan ogeysiinin. Micnaha soo bax ma igu dhahay, waa ku caawinaya ma igu dhahay. Anigana si fiican waxba maan fahansaneen, ma garatay? Waa ku caawinayaa ee soo bax ayaan dhahay. Maradeeda waxayga calaladeeda hore ka qaatay, cunugii aan gacanta soo qabsaday, dariiqaa qabsanay, gaadhigaygaa iska raacnay, waxaa aadnay meeshii aadnay ninku deganaa. Waana la soo dhaweeyey, meeshii gurigeena la geeyey anigii cunugiiba. Maxaan ku dhahday, halkii micnaha aan dee gurigii qaybna laga dejiyey, anigii cunugii yaraayo, kii kalena markaas caloosha ku jiraayo muu dhalanin, ma garat? Cunugan kale waa maqan yahay oo muu dhalanin. Marka cunugii iyo anigiiba meeshii baa la yidhi iska dega oo maad aragtaayey, iska waa kaas guriga adaa iska loo iska joog hayaan dhahay. Halkii baa joogay. Waxaan wuxuu dhahay markaa ballanteen waxay ahayd inaan meesha aan isku raacno oo ilmaha la iskaga soo qoraayo, ma garat? Ilmaha meesha la iskaga soo qoro oo micnaha laysku soo qoro maahane, micnaha meesha layskaga soo diiwaangeliyo oo dadku markay isla ay rabaan inay isqortaan, isla degaan, meesha layskugu la tego, inaan tagno oo socialka oo laysku kaayo ogaado oo inaan halkan joogo la ogaado, waxaasoo dhan aan rabno yaan ku ballanay, ma fahantay? Kadibna sidii markay ahayd waxaa dhacday, maxaan ku dhahday, wuxuu igu dhahay maalinimadii hore waan iska daaldaalanayn. Maalinimadii labaad waxaan ku dhahay, okay, meeshii baan tegaynaaye, inawadaa dhahay, ma fahantay? Meeshii oo aan dee laygu soo aan iska soo diiwaangelinaya, adigu aad ii raacisay baan tegaynaa, inawad. Wuxuu igu dhahay wiilal baa ii imaaday, ma aqaan meel ay ugu yimaadeen, laakiin dadaa ii imaaday, ma raba inaan hadda meeshaas iyo mashquulka isgelino, adigana waa iska daalan tahay, safar aa iska soo galgasheen, iska nasta. Micnaha maba aadaynaba meeshii oo aan iska soo diiwaangelin lahayn oo hadda ma aadi karnee, iska nasta, wiiga dambe aan tegaynaaye, iska nasto, waa kaas, adiga ha iska dejinini hayaan dhahay. Wiigii saas ku dhamaaday. Wiigii dambaa la gaadhay. Wiigii dambe markii la gaadhay waxaa dhacday, waxaan ku dhahay walaalo, cunugiina dhakhtar u baahan yahay, caafimaad uu u baahan yahay.
Shaashada milyanka ku tuura.
Wuxuu u baahan yahay inaa maad aragtaa ilaa dee meel caafimaad iyo dee waa khasab inuu hadduu cunugu waa xanuunsan karaa, wax walba dhici kara, inaan de meesha anagoo ka tirsaneyn aan iska joogno ma habboone. Maad meesha ii raaci, waa ku raacayaa buu dhaha, waa iswada raacaynaaye, horta bal waxbaa yaro suga, yaro suga. Siduu u lahaa wiigii labaadaa dhammaaday. Wuxuu dhahay beriyaa aadaynaayo dhahay, berri toole baynu aadaynaa meeshii. Haye, beridii baan soo diyaar garoobay, isagii baa soo diyaar garoobay, meeshii baan isugu raacnay. Markaan meeshii wada aadnay, isaga sharcigiisi baa la weydiiyey, anna sharcigeygii baa la weydiiyey. Anu markaa sharci ma haysan, waxaa iska xero kumeel gaadho, warqad yaroo kumeel gaadha iska haystay. Cunuga yarna warqad yaroo kumeel gaadho iska haystay. Markaa waan cusubnahay anagu, ma garatay? Kadibna warqad yarad baa la qoqoray. Markii magacayga saas loo geliyo computerkii, waxaa soo baxdayba inaan anigu aan maad aragtaayey aan aniga iyo cunuga yarba aan inaan la raadinayo baa soo baxday, oo aan nahayba dad la raadinayo, dowladdu raadinayso, ma garatay?
Thank you very
Dad dowladdu raadinayso oo iyaguba anbadoo soo bax, micnaha aan meelba lagu ogeyn oo meel lagu sheegin oo qofkii u horreeya arkay inuu si degdega usoo wargeliyo dowladda aa soo baxday. Kadib waxay dhahday naagtii nalamay sheekaysanin, saasay noo fiiriso. Waxay dhahday okay, hadda saacadda xoogaa waa iska gabaabsi, waa iska waqti dambe, waa iska waqti micnaha 12-adii lagu dhow yahay, labada yimaada, labada yimaada. Micnaha hadda annagana xoogaa waa iska fasax iyo wax iska gelgelaynaaye, adu labada yimaada. Waa isla maalinkaas wey, isla maalinkaas labada yimaada hayaan dhahnay. Wuxuu dhahay labada imaanaynaaye, orodoo cunuga wax soo siiyo, xaafadii teg, anigagaasa waxbaa soo qabsanaya, adigoo ku imaanaa. Hayaan dhahay. Gurigaan tegey. Gurigii markaan tegey, cunugii wax siisiiyey, labadii aa ku dhawaatay, saacaddii labadii aa kusoo dhawaatay. Bes waa wacay, waxaan ku dhahay meesha aadaynaa labadii hadda wax yar baa ka dhimane, halkee joogtaa? Marka wuxuu ku dhahay waa imaanaya, waa soo socdaaye, wax yar kabacdi waan kula joogaa. Haye, bes iimuu imaanin. Labadii hadda wax yaraaba ka dhimanba, marka meeshana kama gaari karo oo hadday saacaddii sii dhacdo micnaha waa habsaamayna ay ka dhigan tahay. Marka waa wacay haddana, waxaan dhahay walaalow, labadii waxba kama hadhin, meeshana de waa way naga yara duruqsan tahay, sidee wax u rabtaa? Marka wuxuu dhahay okay, waa ku imaanayaa, meesha sii aada. Micnaha meeshii Xafiiskii oo ballantaan ku lahayn sii aada, adiga cunugu sii aada, aniga imaanaya. Okay aan dhahay. Ma imaanaysaa? Haa. Cunugii kabaa usoo xidhxidhay oo dharkii wixii baa usoo xidhxidhay oo kanafaaginka kusoo riday, waa soo baxay. Meeshaa imaaday. Meesha saa markaa usoo istaagaa wacay. Waxaan dhahay meeshaan taaganahay adima joogtid. Maxaan ku dhahay, waan taaganahay, saa u ogow. Anigu waan taaganahay meeshii. Cunugii anigu meeshii afka qalale saa u hadlaayo. Waxaan dhahay meeshii aan taaganahay, anigii cunugiiba meesha waan taaganahay. Walaalow, cunugii yaraa iyo anigiiba meesha waan taaganahay, waa ku sugaynaa labadiina, waxba kama hadhin, waa intaas naagtuna wacdaaye kaale. Wuxuu dhahay waa soo socdaaye sug, anaa imaanaya, adiga meesha iska sii taagno. Saa anoo hadalkii dhahaaya oo hadalkiiba telefonkiiba aan dhiginba jirinba ayaa waxaa arkay laba boolis oo halkan mid taagan yahay, midna xaggan taagan yahay. Cunugii aan hayay oo gacanta aan ku hayay oo micnaha aan watay anigu markaan ahaan watay oo naag ayba xaggaa la sii socotaba, micnaha waybay kaxeysayba, way sii kaxeysatayba. Anigii saa uga daba dhaqaaqis dhahay, laba boolis ay la joogaba, waxaa dhabaa laysii gacanta joogsaa la dhahay, intee u socota? Okay, isagii halow halow dhaa uu jaray, khadkuu ka baxay. Waa ku celi, walaale boolisa ila joogaa dhahay, cunugiina waa kaas, waa lasii wataa. Waxay iga rabaan nama aqaani, kaalay waa imaanaya, isug miyaanan ku dhihin u dhahay. Okay, aan ku dhahay walaal boolisa ila jooga, maxaa khaldan, maxaa boolis maxay iga rabaan ma aqaani, soo dhaqso. Uu jaray haddana. Okay, booliska weydiiyey, maxay iga rabtaan, maxaa cunugeyga loo kaxaysanaya? Waxay dhaheen cunug waana lasoo amray inaa la qaada hadda, maxaan ku dhahdaayey, adigana waa lagu raadinayaa, meeshaadii baad tegeysaa. Waxaan ku dhahay anu ma tegaayo, anu keliday ma ihi, ilmaha aabihii baa jooga. Maxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaa ilmaha aabihii lala sugo, isuga, wuxuuna ii sameeya, ilmihii wuu imanayaa, suga. Markaasay dhaheen wac haya, wac ninka imaanaya sheegayso. Waa wac, waa ku celiyey. Halow baan ku dhahay, walaalo ilmihii yaraa waa layga qaadayaa, halkaasuu ilmihii yaraa sii socdaa, waa layga qaadayaa, maxaan sameeyaa imanka? Boolisku wax bay leeyihiin, walaalkaale naana gala tagbiigu uhi telefonkiina waa igu damiyey, ma garatay? Booliski waxaa ka sheekeynaysa ma garanay, cabsi cabsi u noqotay, ma garatay? Walaalo inaa maalin kasta ka sheekeeyo oo qisada marba ku soo celiyo oo murugooda oo maskaxda ka cado oo igu dabeexan aniga qanalaasida dhagto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Shaashada milyanka ku tuuro, commentiga fure. Shaashada garaaca landheerayaal.
La la ba ba la la ba la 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 maalin kasta waxaan kama sheegeen. Maalin kastaba qol baa laygu laysoo qabanaya, waa lay wareysanaya, cidi caawiyeysana malaha. Ya Allah, adaa wax caawiye, caawiya Allah, i gargaar. Haddaan hooyo lahaan lahaa, baabaan lahaan lahaa, abba walaalaysan lahaa. Adduunka intiiba Ilaahay waa iga qaaday. Laba wiil buu ifka igu siiyey, labadii wiil la gaalba gacantii iga qabsaday. Adduunka silic waa ku maray, adduunka silic waa ku maray, ma garatay? Marka walaalayaal, sheekadaan i dhamaystirayaa. Waxaa dhacday, ninkii baa wacay, waa ku celiyey, wuxuu dhahaa naana galabta booliska Ma naqaano booliska, ma naqaano cidna, ma naqaano wala abbaa inaan lay arkaan diidaya, waayo dad badanaa meesha jooga.
Soo qaado abaay. Soo qaado.
Waxaan ku dhahay, maxaan ku dhahdaa, cunugii walaal gacantaa lasii haystaaye kaale. Telefoonku waa xidhayba, ma garatay? Ilaahay khayr asiiyo, wiil markaa la socday oo markii ay israaceen oo aan garanayo meesha aan ku bartay oo isagii ay saaxiib ahaayeen baa la hadlay oo telefoonkiisa aan haayay. Maxamed aa la dhahaa wiilkii aa la hadlay, walaal Maxamedow, booliska wac bay igu yidhahdeen, ninkii ilmihiina wakaa waa lasii qaadayaa. Waxaan ku dhahday ninkiina ma imaanayo, wuxuu dhahaa telefoonka waa iga dansaday. Walaal adduunka la socdana soo kaxay, haddii kalena kaalay oo bal wuxuun dhabaan ku dhaya caawi. Wuxuu dhahay walaalo waa soo cararaya, ilama joogo, waa iga tegi, waan wacayaa, anaa soo cararay. Isla markiiba ay imaaday, ilaa khalas iyo wiilku ay imaaday. Wuxuu dhahay booliskii ula hadlay, wuxuu ku dhahay maxaa ka rabtaan cunugan? Nin baa dhalay, wuu soo socdaa ninkii dhalay, gabadhana maaha kelideed. Aniguna waxaan ahay cunuga adeerkii, maxaad rabtaan ood gabadhaad ku haysataan? Waxay dhaheen annaga waana lasoo wargeliyey, waxaa la dhahay cunuga ay gacanta ku hayso gabadhaas soo qaad. Waa 2 isbuuc, muddo 2 isbuucana way diwaan gashanaayeen, waa la raadinayay.
Muddo 2 isbuuca waa la raadinayay oo waxay ku jirtay waxa laga raadinayay Jarmalka laga raadinayay airportada iyo baanahoofyada iyo meelahaas, iyo inaa la dilo iyo inay dhintaan iyo inay nool yihiin iyo waxaas oo dhan baa la raadinayo. Waaba dad micnaha halis ku jiro oo waxa computerka waxa ugu jirayba inaa la raadinayo.
Marka si ay dadka u fahmaan, cunugan lagaa qaadanayo ninkan ma dhalin, ninkan adoo wataa guursatay, uurkii koowaada u leedahay, soo ma?
Cunuga haa, cunuga layga qaadanayo ninku ma dhalin. Cunuga waa watay markaa ninka uu imaanayay cunuga la qaadan doono, cunuga waa watay, laakiin ilmaha caloosha ku jira oo hadda la qaatay 8 sano jira buu ninku dhalay. Ninku wuxuu dhalay ilmaha hadda la qaatay oo 8 sano ku jiray, 8 sano maqan yaa ee caloosha markaa ku jiray ayuu ninku aabbo u ahaa, umuu ahayn ilmahan kale aabbo. Marka ilmahan kale anoo wata baa ula imaaday, saasaa isku guursanay. Laakiin marka anigu waxaan u dhahay naxdintii iyo booliskii aan arkay ah, waxaan u dhahay cunuga aabihiyaa joogo, aabihiyaa joogo, maxaa laga rabaa, maxaa laga rabaa, naxdintii aa u dhahay, ma garateen? Marka haddaan u dhahayna hadduu imaan lahaana war baa imaan lahaa oo wuxuun baa dhici lahaa, laakiin uubu diidayba inuu yimaadaba. Wuxuu igu dhahay waxba nagama gelin cunug la qaadanayana, khadka nooga bax, telefonkii waa igu damiyey, ma garata? Waa inankii markaa uurkaan u lahaa weeye. Hadda ma lay fahmaya, walaalayaal?
Haa, lagu fahmaya, ku soco.
Marka waxaa dhacday cunugii gacantaa la qabsaday, inankii waxaa lagu yiri okay, adi aabii miyaa tahay? Waa maya. Maxaa tahay? Saaxiibkii baa ahay. Okay, saaxiibkaa tahay, laakiin anagu haddeer kuma baajin karno inaan cunugan iyo gabadhan isku dayno oo haddeer aan wada dirno iyagoo wada jira. Ninkii ka mas-uulka aad sheegaysiin keena. Ninkii wacay, war walaal saasaa jirta, boolis baana gacanta lagu haya, gabadha waa halis ku jirtaaye, cunugii kaali noo badbaadiyo, kaali adaa lagu rabaayo. Wuxuu dhahay walaal ma imanay, telefonku kada sida yaan isku dhicin uu ka dhahay. Okay, wuxuu dhahay marka wallaahi wiilkii maalinkii ilinaa kusoo istaagtay, wuxuu dhahay abaayo dulqaado, ilaahayaa sidan qoray. Booliskiina maba nala sheekaysanin. Waxay dhahay waqti baa qaadatay, waqtigii waa dhacay, naagtii way fasaxeen, naag baa cunuga gaari ku ridatayba, ma fahantay? Micnaha naag baa cunuga lasoo diyaariyey baa gaari kusii ridatayba, cunugii gaari buu saaran yahayba. Marka la wada hadlaayo gaarigu waa taagan yahay, laakiin cunuga already gaarigu saaran yahay, waa inaa la dhaqaajiyo bes oo hadha. Cunuga waa la dhaqaajiya already. Anaa meesha kusoo hadhay marka isla dhacaa ooye wax kasta. Waxay dhaheen booliski waxaas oo dhan ma jiraan, jooji, warqadan qaado, tigirkan qaado, meeshaadi ku noqo, magaaladaadii ku noqo, magaaladaadii aad ka timiday ku noqo, waa lagu raadinaya, dadkii mas-uulka kaa ahaa markii horeba waa ku raadinaya, orodoo walaalo iska tago, tigirkana qaado laygu dhahay. Dadkii meesha joogay aa soo kacay, wixii meesha joogay carab iyo dad meesha joogay wax yaqaana, dadkii waxay la hadleen booliiskii, waxay ku dhahay xaq maaha, iyaduna waa da'yar, ilmahana waa da'yar, inaad labadaba isku qaadaan, labadaba mas-uul baa ka tihiin, inaad labadaba isku qaadaan xaq u leediin oo meeshii wada geysa, inaad laakiin kala qaadaan hooyo ina yara iyo ilmaheyga inaad kala qaadaan xaq uma leedin. Waxay dhahay waxaas annaga nama khuseyso, ninka aabbaha mas-uulka ka cunuga dhalay hadday keenayso, ana mas-uuliyad inaan gabadhan lagu aamini karin ilmahan oo laga qaadaana loo soo faray. Haddii laakiin ninku yimaado waa isku wada aaminayna, waa isla wada kaxeenayna, laakiin wuu diiday, so maaha, ma imaanayso maaha. Gaadhigu waa dhaqaaqay already. Anigu ma micnaha isma iyo annaga wada wadna meeshii ma geyn karno, micnaha anigu waxaan laabrayna.
Yuu yahay marka Cunugan kaloo lagaa qaada yuu yahay isagana?
Waa Dhulmahante. In cunuga kaloo la iga qaadaya mise ka uurka ku jira?
Ka lagaa qaatay markaas aa uurka lahayd.
Ka la iga qaadaya Habar Gidir waaye, ka la iga qaadaya Habar Gidir waaye. Sacad waaye ka la iga qaadaayo. Kan markaa caloosha ku jirana Dhulmahanto waaye. Marka waxaa dhacday ninka i diidaayana Dhulmahanto waaye. Marka waxaa dhacday, maxaan ku dhahay, cunugi waa la diray already, cunugi waa dhaqaaqay, gaarigu waa tigi, anigii baa soo hadhay. Meeshii micnaha dadkii ay caawiyey, biyo isiisiyeen, waxay dhaheen okay, tareenkaan ku saaraynaa. Dadkii hablihii meesha tegnaa ii imaaday qaar, tareenkaa lay saaray. Waxaa la dhahay waa inaad magaaladii tagtaa. Magaaladii aan tegey, magaaladii markaasaa u imaaday, meeshii xafiiska layga baahnaa baan imaaday dowladdu lahayd. Bes qolkii aan xoog ku galay, naagtii aan jiiray mas-uulka iga ahayd, waxaan dhahay ilmahaygii aan rabaa, miiska hoosta ka raadi, meelaha ka raadi, armaajada may ku ridatay? Ilmo noola armaajada lagu ridaa miyaa? Maya. Waxay dhaheen waxan iyo jajabkan iyo buuqa looma baahna, gabadhay, wax makuu sheegnaa? Haa. Ilmahaaga berri baad arkaysaa, maanta ma arkaysid. Ilmahaagii soo ma raadinaysid? Haa. Berri baad isku finkeenanaad arkaysaa, hadda soo ma aha, waa xilli dambe, waa 4tii galabnimo ku dhowdahay, waa inaad tagtaa meeshii, maxaan ku dhahdaa, waa inaad tagtaa meeshii lagaaga baahnaa ee maxaan ku dhahdaa, aad seexanaysay oo lagu qorsheeyey inaad seexato, waa inaad tagtaa.
Haye.
Maxaad rabtaa? Maya, waxaa isla hadlaya cunugii ila socday baa ila hadlaya, kii aan haystay baa ila hadlaya. Hee, maxaad rabtaa?
Memberka taabta, member.
Maxaa?
C Probably waa case.
Inaanu helno yohafti Kowdheh.
Ha, sawirkii nambarka.
Maadaama lagu Caawisna aad rabto iyo lambarkiisii, waayo ilmihii isaga muxuu ka damca? Adiga hooyo dhibaataysan baa tahay, soo maaha, qalbi?
Run macaanee, dhinaciisana inaan dhegaysano waaye, sawirkiisa in la helana muhiim waaye. Ninka saas kuu galay oo dhibaatadaasoo dhan oo kuu geystay, Soomaali inay dadka ka barata waaye.
Muhiim weeye.
Gabdho kalaa ku qaldamaa.
Ilmihiisiina aan kala jeclayn.
Gabdho kalaa ku qaldami kara soma.
Gunti iyo gabagabadaada tagaynaaba iyo talaxda. Adag waxaa rabtid waa caawin, keligaabaa socda. Adiga keliya qisadan kuguma dhicin, waxay ku dhacday adigay kugu dhacday, Maari Dhibley bay ku dhacday, Caashay ku dhacday. Maari Dhibley iyo Caayisha, Ilaahay iyo adigaba Ilaahay ubadkiina si deg deg ah aad jeceshiin Ilaahay aan ii siiyo. Okay, qaybta caawinta tagaynaa. Labadii gabdhood oo hore waa la caawiyey, gabadhan maxaa loo caawin waayey? Waa su-aasha taagan oo iyaduna isweydiinayso, qof walbana isweydiinay. Ma dul istaagnaa meesha ugu dambeysa oo hadalka mise gabadha sheekada ka dhegeysanaa?
Maya, ha hadasho. Gabadha sheekada dhegeysanayna, adiguna sheekada adiga wada, qalbi no sheekada.
Haye.
Waxaa nooga wadaa, anaa ku bootinayaba, waxaa nooga wadaa markay foosha ku qabatay, foosha markay ku qabatay oo isbitaalka aad tagtay, halkaas ka soco.
Maya, maya, hal mar aan ka dhex galo. May, fiiri, maya, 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 maadaama Ozil uu dhahay gunugunadii ganaanadka ma laha aan dul istaagaynaa. Yacni gabadhan waxay u socoto waa in la caawiyaa, xaaladda ay ku jirta inay sheegataa muhiim ah. Mataqaanaa, yacni foosha iyo waxa dad badanaa sheekadaada og, meesha ugu dambeysa ka istaag.
Niciimoy.
Waa iniin furo commentiga.
Niciimoy, maxaan ku raabay, waa sax inaan waa ka sheekeynay, laakiin waxay noqonaysaa boobsiis bay noqonaysaa. Micnaha haddaan micnaha sheekada kasoo guntaanka niiga soo bilaabay, hadda ugu horreyn baan nii wada, okay, ilaa dhammaadka waa nii gaadhsiinaa, laakiin waqti badanna way qaadanaysaa. Anigina micnaha waxay noqonayaa maskaxdina way xanuuntay, xididadina way xanuuneen.
Gabar hooyo ubadkeeda
Saan dhali waa la igu qalay.
Sorry, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, aama ha ooyin, ha ooyin, abaaya, ha ooyin.
Oslow, muhiimadda waxay tahay wiilka Habargidir waa u imaatay gabadhan Habargidir markii wiilkeeda ka maqnaa, lacagay u aruuriyeen, way isku tageen, looyaray u qabteen, ayadii way oroday, iskuulay aaday, luuqaday baratay, way shaqaysatay, guriyay degtay, way qaangaartay oo da'dii yarayd way ka baxday, cunugeediina waa loo soo celiyey, fartay ku haysataa. Waxaan halkaas ka caawiyey dadka ilmaha u dhashay ee beesha Habargidir, wayna ku mahadsan yihiin, wayna ku sharfan yihiin. Waxay hadda taagan tahay gabadhan beesha Daarood Ismaaciil, wiilkoodii gaalaa iga haysata, TikTokan ka oynaya muddo fara badan, hal qof oo i caawiyena ma arkin.
kale.
Beeshaas iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan uga fadhiyaa looyarki 2500 hadda laga rabaa. Looyarki last week uu soo wacay, wuu Kansalay, wuxuu yidhi 2800 waay, haa, wuu kansalay, wuxuu yidhi waa ka tala baxay arrintaada, waayo looyarkaaga lacagtiisii ma hayo, looyarki waa laga kansalooya.
laba kun sideed boqol.
Gabadha hadda waxay la oynayso muhiimadda waxay tahay wiilkaa Dhulbahanta sidii gaalada looga soo qaadi lahaa. Gabadhi waxbay baratay, guri way degtay, cunugii kalena waa loo soo celiyey. That means gabadha inay gabar fiican tahay, karti leh, hooyo karti lehna tahay.
Maasha Allah.
Waxa kuu cadaynaysa cunugiyaa loo soo celiyey mid Midkaan kaloo maqan waxaa loo baahan yahay, haa.
Hooyo karti leh. Niciimo. Niciimo. Niciimo, ma maqashaa?
Reer galbeedkaad joogtaa, qof aan qaangaadh ahayn haddaad u tagtay ama wax ka dhashid, weliba uu ninku qaangaadh yahay, isagaa xabsiyaba, ninku xabsi buu geli lahaa. Waad ogtahay maanta Maraykan haddaa anoo dhowr iyo labaatan
Asagana qaangaar ahayn hadde, amuusan qaangaar ahayn asaguna waagaas.
Waa inaa weydiisaan dee, waddan reer galbeedna waad joogtaa, gabadhiina si wacan u waraysan maysaan. Wiilkan muxuu gabadha wuxuu qabtaa? Isagaba dambiilaah ninku.
Oo gabadhaan qaangaar Ka dhalay.
Lafihiisi buu la cararay, walaale.
Walaalo, jooji, jooji, walaalo, waxaas ma jiraan walaalo, anaa sheekada dhan nii sheegaaye, isuga jaajaraan gashada.
Waxay ku soo gashay da'yar.
Dee da'yar hadday ku soo gashay, waxaad weydiisaan ilmaha horetay ku dhashay.
Walaalo, hadda ifahma Ifahma.
Suga hal mar jaanis siiya, ha hadasho inay
Ifahma. Walaalo, walaalo, ma hadli kara marka waa iska taagnaana, waayo meel la fadhiista ma laha, meel kaloo jaajar gashadana ma laha meesha.
Gabadha maxaa ugu qoran?
Qaatay micnaha waa micnaha gaadhigii baa lagu ritay. Ninkii wuxuu dhahay ma imaanayo. Okay, cunugii waa la qaatay. Aniga waxaa laygu dhahay waxay tagtaa meeshii aad tegaysay oo aad ka tirsaneed, magaaladii aad ka tirsaneed, gabadhay magaalada ka tirsaneed kamaa tirsaneen, xaggana teg, magaaladii aad ka tirsaneed ku noqo isla hadda, taxi qaado, tareenkan taagan raac. Booliskiiasaas dhahaya, ma fahantay? Boolis magaaladii aan ka imiday aan tegi ee anu aan ka tirsanaa ee dadka ay caawinaya joogeen. Magaaladii markaan saa u tegay, waxaa dhacday meesha xafiiskii baa saa u socday, u abbaaray, maxaan ku dhahday, waan galay gudihii baan galay, maxaan ku dhahay, ilmihii baan baarbaaray, meel inaa meelaha lagu xereeyaa u maleynayo. Waa cunugan hadda ila joogo, waa cunuga markaas aan raadinaya oo layga qaadi doono. Cunugii waxaan fiiriyay inaa meelaha la geliyey, waa raadiyay. Waxaa leedhahay gabadhay ha wareerin, ma fahanti?
Turjubaanaa joogay, maxaan ku dhaha, dad naagihii meesha oo dhan baa dhannaayo socialka oo dadka ilmaha ka qaadanaya, social maana dadka ilmaha ka qaato waxaa la dhahaa Jugendamt anaga dhahnaa dhinaceena. Socialkii aa joogay waxay dhaheen meeshan ha ku wareerin, waxba kuraasada hoosteeda raaraadinin, waxaad aadaa meel lagu seexinaya jirto, caawaad seexanayso. Maxaan ku dhahdaye, iyama laba mid kala dooro: inaad leedahay, maxaan ku dhahay, ma seexanayo, waan daalanahay oo waan xanuunsanaya iyo dhakhtar baan ku geynaynaa, xaamilaad tahay, iyo inaad tegayso halkaasood seexanayso. Labadaa kala dooro, waayo anagu halkan micnaha mana kula buuqayno, mana kula ilmana hadda kuma tusayno, waxbana kuma tusayno. Ilmahaaga soo marabtaa berri waagu markuu baryaa lagu tusaya. Hadda meeshaa teg, qaada amarka, meeshaa tig, wax kaloo sameeya ma laha. Turjubaanka saasuu igu dhacay, saasay kuleeyihiin. Haye, meeshiyaan tigi, habeenkii oo dhan aan soo jeeday. Habeenka wuxuu dheeraadaba waa soo jeeday. Subaxii baa waagi baryay, ilmihii aan toos u abbaaray. Meesha teg imow laygu dhahay subaxa, meeshii baan toos u abbaaray, waan tegey. Ilmihii aa lay tusay, waa layla kulan siiyey, ilmihii baan arkay, hab siiyey. Micnaha ilmahaygii baan arkay oo shalay layga qaado, ilaa xalay oo dhan aan oynayay, weligay saacad xitaa igama fogaanin, ma garatin. Cunugii baan markaa aan la kulmay. Ballan baa lay sameeyey gelinkii dambe. Ballantii baa layla kulmay. Waxaa laygu dhahay markaa maxaan ku dhahdayey, da' baad hadda ku jirtaa, da' yar baad ku jirtaa, maxkamad baana kuu ballansan. Waxaan rabnaa, waxay dhaheen, markaa da'da ka baxid inaa maxkamadda aadid, waayo maxkamadda ani hadda ma aadi kareen, da' yaraa ku jiray, ma garatan. Da'dana waxaa iga dhineed isbuucyaa iga dhinaa, aduu isbuuc iyo badh waxa noocaas, aduu waxaan 10 cisho gaadhana iga dhinaa da'da dhan inaan ka baxo. Da'da dhan inaan ka baxo wax yar baa iga dhineed. Waxaa laygu dhahay da'da markaad saa uga baxdo maxkamad baa lagu ballamay, maxkamadda waxay ku aqbali kartaa inaa da'da qof 18 jira unbaa maxkamad la geeyaa. Okay, 18 markaa ma gaadhin, 18-kii inaan ka baxaa waa khasab. Waxay dhaheen waxaad tegaysaa meeshaasaad habeenkii seexanaysaa, maalintii oo dhanna dadkan ilmaha hayaa kula caawinayo, ilmaha hayaa kaaga, naag baa kula raacaysa, laakiin ilmahaaga magaalada la teg, meelaha la teg, kaxeeso, laakiin habeenkii waa inaad xaggan aad ilmahaagu joogaa ugu seexdaa. Naag baana ku raacaysa, micnaha kelidii ma kaxeesan karo, naag baa i raacaysa, meelaha ila tegaysa, ila raaraadinaysa.